Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan adduunka dacladiisa oo dhan. Waa walaashiina Marin Muriidi mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta Marin Muriidi maxay inoo wadaa oo khudaartan dhan ay ku suubinay? Maanta khudaartan koosto ayay ka shidan tahay. Koosto oo aan hilibku karinayo ayaa maanta rabaa inaan ila share gareeyo. Koosto spinach pagekeyga oo ku jira anoo karinayo, laakiin maanta spinachka ama koostada keligiis ayaan rabaa inaan hilibku kariyo iyo khudaartiisa. Meeshan waxaan ku haysanaa nus kiilo hilib ah iyo rosemary. Maasha Allah, rosemary aada ayuu caafimaad u yahay, hilibkan aada ayuu u carfiyaa. Inta waxaan ku haysanaa bataati aan soo jarjaranay, intana carrot aan soo jarjaranay iyo digirtii yaryareed oo cagaarta eed aan soo dhaqanay. Inta subagaana laba qaand ayaan ka rabaa, waan ku carafsanaa, laakiin saliid ayaan isticmaalaa, caraf yar ayaan ka rabaa. Intana koosto ayaa noogu jirto. Basashii aan ku dalci lahaay, hal xab basal ayaan rabaa inaan ku dalco. Iyo yaanyada maanta yaanyo shiido ma jirto, maanta inaan jarjaro oo jijibiyo lay rabaa. Laba xabo oo shiishiidna waa noo yaalaa inta, iyo laba xabo maraq jumbo ah iyo khudaartan mushakalka ah isna waan ku darsanaya, nus ayaa isticmaalaa. Iyo kabsarta. Kabsarta waa ogtihiin, aan markaan saan wax badan usoo gato waan shiidaa, si saliid ayaan ku shiidaa, talaajada ayaan gashtaa, laakiin maanta fresh ayaan isticmaalaa. Iyo tuunta, hadhow tuuntii kabsarta waa isku tumaa, gadaal ayaan ka isticmaalaa, laakiin laba xaba tuunaan soo jarjarana, islees islees hilibka ayaan kusoo shiilanaa. Intaan ayay maanta ka kooban tahay. Koosta yar oo macaan badan aan casho ugu talagalnay waaye. Marka rooti ayaan anaga ku cunoonaa. Marka waxaan jeclaystay inaan maanta koostadan nila share gareeyo, sidaan quruxda badan aan u suubsado. Khudaarta aada ayay fitamiin u tahay, ilmahana ugu fiican tahay, way korinaysaa ilmaha, maasha Allah. Baradhada, kaaroodka, kulli spinachka, maasha Allah. Marka hadda dhanka dibkaan aadaynaa, saliidda ayaan diyaarsanaynaa, waa isku soo naqanaynaa. Walaalahay qaaliga ah, waa kanaa saliiddii waan kusoo shubanay. Haddana subagii ayaan ka qaadanaynaa laba qaando, caraf yar ayaan ka rabaa. Bismillaah, waa kaas, kaas caraf yar ayaan ka rabaa, maasha Allah, wuu carfinaa. Haddana waxaan ku shubanaynaa basashi iyo tuuntii ayaan ku shiilaa. Markaalaha nagu soo shiilmo waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana tuuntii iyo basashi. Basashana aada ayay cuntada u macaaneysaa. Waa kana, sidaan ayaan ugu shiilay. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa hilibkii, rosemarygii iyo labada xabo oo shiishiid ah inaan ku shiilo ayaan rabaa. Kadib wixii noo dhiman waa idin tusinaha, isku soo shiilmo, waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana, ujeedin, waa noo shiilmay, maasha Allah. Carafta rosemariga, tuunta, basasha, maasha Allah, ma maleysan kartid aan ku dheh ani. Maasha Allah, koostadii iyo khudaarta aad ayaan ilmaha ugu jeclahay, fitamiin ayuu yahay. Anaga koostooyinkeena inta, maasha Allah, soo jarjaran aaba lagu soo gadaaba, aaba soo gadanaysaa. Marka hadda waa nadiifinaa leh, wax kale igama rabo. Hadda waxaan kusoo shubaynaa yaanyadii. Yaanyada maanta shiidow nagama hayso. Waa kana yaanyada, sidan ayaan usoo jarjaranay. Marka waxaan rabnaa inaan ku jijibino, intaan wax kale dhan aan ku darin. Yaanyadan waa inaan soo jijibinaa iyo hilibka inuu isku shiilmo. Ujeedi, tartiibkiis inuu yaanyada iigu jajabo ayaan rabaa. Waa isku soo naqaneynaa. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kana yaanyadii, qaaca ayaan iga celinayo maleynaa. Sidaan ayaan usoo jijibiyey, waad ujeedaan, maasha Allah. Waan kusoo shiilay, wax biyo la dhahayo kuma taabanin. Hilibkii iyo yaanyadii wixii dhan la isku milmeen, maasha Allah, sidaan ayay isku naqdeen, waad ujeedaan, waan jijibinay. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa hooyo hee hayke jumbo laba xabo iyo kaaroodkii ayaan ku gedinaa.
Kusoo noqonayna, walaalahayga qaaliga ah. Waa kana, maasha Allah, yaanyadii wax dhan manoogu dhinno, sidaan ayaan usoo hagaagsanay. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa xoogaa biyo. Biyahan yar xoogaha kusoo badbado, kadib ayaan qudaarta kale wixii u dhiman gadaalka arkeynaa waqtigan ku darsanayna. Hadda xoogaa hanoogu soo karkaro, waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa kastiyar oo biyaha aan ku darnay, sidaan ayuu noogu badbaday. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ku darsano xoogaa yar oo cusbo ah. Qudaarta ayaan ku gedinaa, waad ujeedaan. Qudaartan 5-too daqiiqa noogu soo bislaato. 5 daqiiqa hadduu ku badbado kadib, koostada ayaan rabnaa inaan ku darsano. Baradhada waa u dambeysiinayna, waa isku soo naqanayna. Walaalahayga qaaliga ah, waa kaas, sidaas ayuu noogu soo badbaday. Marka biyahan maraqan yar ayaan rabaa koostada inay noogu bislaato, ilaan koostada rooti ayaan qaar qaar rootiga ku cunayaan, qaarna soor ayay maanta ka shidan tahay iyo rooti. Qaarna sooray cunaan, qaarna rooti ayay cunaan. Dadaa soortaba rabin oo ku dhahayaan soor ma rabne, rooti ay dadkaas ku cunayaan. Qaarka kale soorta rabaana soor ayaa u suubinaa. Marka maraqaan hadda koostadan ha noogu waxyeelanto, ha noogu bislaato xoogaa ada. Markay isdhex gasho kadib ayaan baradhada ku shubaa, waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa koostadeena, xoogaa waa iska bisleysanay. Waa kanaa, maasha Allah, waxa dhan uma dhino. Hadda baradhadii leen rabnaa inaan ku darsano. Bismillaah, waa kaas, maasha Allah. Familka ayaa maanta labadan beri iska badan marti noo joogto. Intana xawaajiyaal isku dardar iyo waxyar huruud ah, waxyar paprika ah oo carif aan u rabo, iyo waxyar oo liin dhanaanta budada ah, iidan dhadhan yar ayaan ka rabaa. Hadda marka bataatigan hanoogu soo bislaado. Baradhada markay noo soo bislaato kadib, wax keliya oo u dhiman waa tuun iyo kabsar oo fresh ah, maasha Allah, macaantiisa. Markaa hilib ama chicken aa ku suubsanaysid khudaartan, mujadin spinachka, hilibka, maasha Allah, si u mac yahay, maasha Allah. Maanta maraq yarna waan ka rabnaa. Marka hadda baradhada hanoogu bislaado, wax u dhiman ma laha, waa tuun iyo kabsar bis ayaa dhiman. Waa isku soo naqanaynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana koostadeena, maasha Allah, sidaa macaanta badan ayay noogu dhamaatay, way noo bislaatay. Hadda tuun iyo kabsar fresh ah ayaan ku darsanaynaa, bes waaye. Hadda maasha Allah, hilibkii aan ku dhahay, koostadii, qudaartii, baradhada lagama sheekeyn kara, caadi ma ahan. Ujeediin, waa kaas, maasha Allah. Hadda sidaan ayuu noogu dhammaaday. Kasiir ha ku huuro tuunta iyo kabsarta. Markaan soo diyaariyo, aan soo wada dhigo, ayaan isku soo noqonaynaa. Walaaleyga qaaliga ah, gacmo furan, qalbi saafi ah, kusoo dhawaada channelkiina waaye. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa, idinka ayaa kor ii qaadi karo, la-aantiina waa abaar. Walaaleyga qaaliga ah, waa isku soo noqonaynaa. Markaan soo diyaariyo ayaad arkeysiin sida quruxda badan aan u suubiyey koostadan iyo hilibkiisa iyo khudaartiisa. Waa isku soo noqonaynaa sidaas. Walaaleyga qaaliga ah, sharafta leh, waa kanaa. Hadda cashadii ayaan diyaarinoyaa. Maraqiina oo quruxda badan sidan ayuu noogu dhammaaday, waad ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kusoo dhawaada, ujeediin quruxdiisa, maasha Allah. Hilib ama chicken waad ku suubsan kartaa koostada, maasha Allah. Anaga laba qeyb ayaan nahay, qeybna sooray ku cunee, qeybna rootiga ku cunee. Sidaas ayaan maraqa ugu yeelanay, waad ujeediin, maasha Allah, sida quruxda badan. Marka hadda waa soo diyaarinaa cashadii dhanaan diyaarinaa. Cashana waa lii taagan yahay, waa la sugoyaa. Waa soo diyaarinaa, waa isku soo noqonaynaa, axbaabteeda sharafta leh. Walaaleyga qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kanaa cashadeena, sidaa ayay diyaar noogu tahay. Furuudka, mooskii, asalaatada, soorteenana waatanaa. Soor page-keyga oo ku jira anoo karinayo. Caanihiina garoorkana kama maqno, mase walaala aan lahaa. Waa kanaa koostadeena quruxda.
Walaalahayga khaaliga ah, waa kana rootigeena, kama maqna rooti awuke Allah. Rootigan Safa Market ayaa lagu suubiyaa. Maraqeena quruxda badanna waa kana, waad ujeedaan. Soorteena wax ka maqan malaha, maasha Allah, bilcaafiya caleena. Waa kana, Ilaahay caafimaad ha noogu siiyo. Waad ujeedaan, karaale naqda haddoo iftiinka wax oo idinka naqdo, cashaan koronto nooma joogto. Waad iska ogtihiin Nairobi korontadan ayaan dhib ku qabnaa. Marka hadda waa kana, cashadii dhan sidaan ayay diyaar noogu tahay. Hadda in la cuno le diyaar loo yahay. Marka qeybta dhadhamiskane aniga ayaa qaabilsan. Waad ujeedaan, maasha Allah. Aan ku dhahay soortaan, aan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Aan ku dhahay furfur furfur way dhaafta, soor Soomaali waay. Aan ku dhahay soortaan, soorteena aada ayay u macdahay. Waa kanaa, insha Allah kheyr aan isku ognahay. Inta haysato Allaha u barakeeso, Allaha u siyaadiso, inta haysanna Allaha siiyo. Aan isku wada duceyno, Soomaali Muslim saan u wada dhannahay. Haddana cashadeena ayaa la sugayaa in la dejiyo, la cuno. Bilcaafiya caleyna wacalaykum, kheyr ayaan isku ognahay. Fii amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.